Inay matalaad yeeshaan ah. Xukuumadihii hore kolley waxaa lagu soo dhisi jiray dibadda, mid Cartaa lagu soo dhisay, mid Nairobi, kor baa laga keeni jiray. Tii 2012-kiina Xamar baa lagu tartamay. Dadka Xamar degan marka in dadka ay tartamaya reer Banaadir iska yihiin bay u haysteen. Kuraasta markii maamul goboleedyada loo qaatay, dadka halkaa deganaa waagaa ku baryi, oo xataa dadkii u dhashay ama ku dhashay iska dheh meelo kale ay kuraastii la aadeen. Meeshuu cidla ah, meeshii magaalada Xamar ahayd oo wax matalaaba jirin, ama aqal hoose ha noqoto ama golaha shacabka ha noqdo ama aqal sare ha noqdo. Markaasaa waaga baryey oo la yidhi, war meesha haddii cid matashaba baarlamaankiina kuma leh, aqalkii sarena kuma leh. Horta dheriga waxa kuleel ka keena karka waaye, oo magaalada waa karkaraysay oo annaga dee maanan sii joogi karin. Kuleel iskama warran waayo. Xamar dad ku dhashay, dad ayagoo yaryar yimid, ilaa jaamacada looga baxay, waa laga shaqaystay, waa lagu waxaa weeye dadkoo dhan kii xataa hadda yimid oo hadda la soo doortay oo weligiis aan Xamar imaanin, rag badan baa jireen. Waxaa waaye waa baalkii martigelinteeda iyo soo dhoweynteeda iyo canshuurteeda oo mishaar ka dhigtaan iyo waxaa weeye degaan ay ka helaan iyo waxaa weeye wanaaggeeda waa u jeedaan. Marka aniga waxaan taageersanahay in la siiyo magaalada Muqdisho waxay xaq u leedahay. Kolley mooshin baa la keenay 13-a, 13-ka waa taageersanahay. Meel lagu saxiix aniga ma soo gelina, hortay baa la saxiixay. Haddii aan gudaha soo gelina waa saxiixi lahaa. Waa taageersanahay in la siiyo. Haddee see waxaa la yidhi qoono loo xagta ilkana ku nabadgalaan. Dastuurkaana hortaaganna saan ka yeeli lahayn annagay noo taallaa, laakiin qadiyaddaas cid diidan ma laha. Haahe, ama ha ahaadaan baarlamaanka aqalka hoose ama aqalka sare. Haddii aan fursad u helayno ayadoo dastuurka la bedelinay guddoonka noo hayan meelaan ka baxnane ya waa fa biha waa nicma. Haddii laakiin nin walba inuu dhaho Xamar waxa la siiyo, Xamar waxa la siiyo, dastuurka haddii loo baahdana la kala dhuunto, haddee ma soconayso. Waa in meeshaan la yimaado. Haddii dastuur loo baahdo in la furo, waa in la soo wada xaadiraa, aqalka sare la keenaa, masaladaa loo codeeyaa. Haddii nidaam kale oo sharciga loo heli karane annaga waa taageersanaa. Laakiin middaan ku celina, haddii loo waayo oo inta meeshaan laga dhaho Xamar waxayd hala siiyo, waxayd hala siiyo, subaxa la dhaho dastuura laga hadlaana la imaan waayo, ya haddii inaad dee aad wax aysan run idinka ahayn, maalintaasay soo bixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.